Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ala ka dhawaada warka hamiinada wartel karlaado indor wakaanka dorkon sanguud dana sinkaan baa kumid ah. Walaahi Laftagareen oo gudoomiyey shirka amniga dowladda Koonfur Galbeed. Gola Mustaqbalka Soomaaliya war-saxaafeeda ku saaray shirkii fashil mee dhexmaray madaxtooyadii gola mustaqbalka. Odayaalkii dhalinyarada Beelo Wanjelo taageeran muuji xildhibaan Aamina Eeley. Maamulka Buraka oo isugu heliya taliyaha ciidanka daraawiishta degmada oo biidhaamin raashin dirsin sameeyey qoysas barakacyaal oo ku noolay duleedka degmada. Somaliland waliba khayraad iyo saldhig militari aan bandhigtay Mareykanka. Akhbaaraadka maanka baa dorkan rabshado ku qaraxay Mexico. Landooradaas landoorka ofisaha ka dhawaada landoorka warka minida hortelka laaday. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eetato beeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eetato qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin maalinta nadaafadda ilko weliba eetato beesalaange, lakulamowkana weliba eetato beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eetato beesalaange. Arba maalinta raajada weliba eetato beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jamac lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isuku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtiga lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Hanas hofel guruda la dhimale hamignimiyo markaasi ta waa Isniinta aragtiya keedanta 28da bal lamaad 2026 doraas dorko fusan ka dhawaada warka minida wartalka raadiyo. Waa ka bilow lahay Laftigan waliba shir gudoomiye shirka amniga dowladda Koonfur Galbeed. Walaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo waliba shir gudoomiye shirka amniga dowladda Koonfur Galbeed. Kuleeda shirkaasi wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo waliba markaasi isu faahfaahin isu kubiyey wayaa wali ka hadlay shirkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo 28dii bili lamaad 2026 ata walinin qabsoomay shirkii lanku hadlayay amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas amniga walinin shir guddoomiyayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, walina hakinhanay kula qeyb galay wasiiro oo runtii wasaarado xukuumadda ee wasaarado dowladda Koonfur Galbeed oo iyaguna talooyin fayle amniga noo siiyaan. Si guud shirka waliyahay shirkii caadiga amniga oo markaas lagu hadlahay sidii amniga korranka qaadan lahaay, warbixinada saraakiishana laka dhugunsada lahaay, deegaanada iyo xaaladii iyo codowga khawaariijta meelo dhaqdhaqaaqsho iyo lakala socda lahaay. Warbixinta shirka kaasahay si guul ah iyo ninka qobsoomay, walina laku dhugunsaday saraakiisha si guud warbixinadii amniga laku dhugunsaday, xaalado waqtigaas teeganga laku dhugunsaday, walaagay awaamiir ee markaas la siyaayna wal faray. Weli ogtiina maadaama bili barakaysnayd Ramadaanka laka jara.
Khawaarijta dhaqdhaqaaqsha badanyi waqtiga dadka shacabka ay cibaadaysadayeen iyo cibaadada indiidaayeenoo maylaan raayso deegaanada weeraraayeen iyo kumadata sidii ciidanka inka diyaar garoobi lahaayay waaba diyaarsanyiin hore hoolanka jarayna hoolasaylan si adkeey lahaay ya runtii awaamiir lakasii dadka shacabka ee oo reer Koonfur Galbeed in nabad ka cibaadaysadaan, nabad ka soomaan, nabadna ka afuraan yaa la faray dadka soo bii lahayna saraakiishaas in ciidanka sii geysiyaan. Si guud wali laka amaanay howlgallada ciidamada amniga oo khawaariijta iyo deegaanada iyo ku fuliyayaan yaa laka amaanay geesiyaal oo reer Koonfur Galbeed oo markasta inteegan naftiyo iyo maalsho inyo imbiyaan difaac dalsho i dadsho i diintiyo inyo yaa laka sheegay oo runtii ciidanka bogaadii lan kasta oo reer Koonfur Galbeed difaaca khawaariij dilin wali Ilaahay lanku tuugay in Ilaahay jannato firdowsa siiyo. Si guudna shirka wali ha ka dhamaaday si guule. Madaxweynahana walaay awaamiir guud ee wali faray saraakiisha amniga, unun walina faray in kor joogtayno saraakiisha amniga iyo shaqada amniga oo ka jiraan iyada mahadsantiin.
Golo Mustaqbalka Soomaaliya waliba iyo markaasi war-saxaafadii oo ku saaran shirkii fashil meen dhexaya dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba Golo Mustaqbalka Soomaaliya weliba war-saxaafeed iyo la wadaagan wartaalada iyo ka sheegaan iyo markaasi ku xunyiin inay shacabka Soomaaliyeed iyo ka wargeliyeen inay wada xaajoodii kala jiraan dowladda federaalka uu soo ka dhamaada natiijo la'aan. War-saxaafadeedkaasoo markaasi wartaalada uu la wadaagay xildhibaan Kooshin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, war-saxaafadeed, Muqdisho, 23-kii February 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubantila'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonta ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xidhin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddodhaafka la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sannadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hannaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada Iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dheggan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo midho dhala. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Sidoo kale in dowlad goboleedyada muddaxileedkeeda la dhaafay ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo hannaanka federaalka, isla markaana dowladdu joojiso tallaabooyinka halka dhinaca ee lagu beddelayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Ugu dambayn, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inuu u taagan yahay ka hortagga inuu dalku galo firaaq dastuuri ah iyo kala qaybsanaan, wuxuuna aaminsan yahay in Soomaaliya u baahan tahay u taagan tahay in Soomaaliya u baahan tahay hoggaan diyaar u ah tanaasul, ilaalinta midnimada iyo dhowrista dastuurka. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka Buraka oo isugu heliya waa taliyaha ciidanka daraawiishta waa degmada iyo weliba markaasi biidhaamin iyo weliba raashin deersiyow iyo sameeyana waa qaar kumida dadka markaasi iyo abaaro ay saameeyeen ee ka nool duleedka degmada. Liibaan Axmed idin faahfaahiye.
Iyadoo sii kordhaysa xaaladda biyo yari ee ka jirta kaamamka ku yaalla duleedka beledka Buurhakaba iyo maamulka beledka Buurhakaba iyo weli taliyaha ciidanka daraawiishta wayba biyo dhaamin sameeyeen dadka ku nool kaamamka barakacayaalka, iyadoona qayb ka ah dadaalada markaasi gurmadka lagu sameeyo dadka barakacayaalka, sidoo kale raashin iyo deersiin qoysas nugul oo ku nool yihiin kaamamka. Gudoomiyaha maamulka beledka Buurhakaba Ibraahim Maxamed Rasaam oo xil wartala ayaana sheegay in gurmadkan iyo qayb ka ah dadaalada markaasi lagu garab surmo dadka ku nool yihiin kaamamkan, wuxuuna tilmaamay inay sii wadi doonaan dadaalada markaasi gurmadka lagu sameeyo dadka ku nool kaamamka.
Rogne kaamamkii degmada Buurhakaba iyo roogna kii oo eelboorkii lihridi oo dadkii deeqbiyaasha ama inshagada dadka abaaraha oo haka jawaabi jareen. Markii oo eelboorkii lakiridi may danta ka qasabtay $500, $600 inti wal hantuuradaan oo ka customer rooga dadkii masaakintii saas wal ka dersiya danta ka qasabtay. Geega may lama booyid bi'a yoonay todoba qus oo raashin siiday aday aamin baal iyo todoba qus raashin siidii, todobada qus oo bariis iyo bur iyo saliida iyo lama booyid bi'a beesadaas ahniin dhiibti, waana sida xalaal ee ka dhiibni. Ilaahi bedelsha wal kheer qaba ngili nan kastaba. Marka mayba bilaaway ha oo inshaada maadaama una qobateen la saaray degmadii una qobateen eed un foolhon la saaray, nan kastaba walaagay usa meeloha marsi kurantiha marsi sidii masaakinti ka deersin dhib isahareer isilaa wala hal mar hoo lisla dhiibo roonayti, laakiin haddii waayal arga haytaan banaan hata hambaha korna daasa hadda jarta. Marka insha Allahu tacaala nan kasta oo wal hadeersi kor degmadan Buurhakaba sidii wal haka deersidi lahay usiba kase eelboor shaleediis lee ay lanka hayranaanay insha Allahu tacaala. Waayeliinta arga haytaan meelkal wala yo kahayaan male rafaasiyin banaanna hataa mahabaha kortaan.
Karim kolley sidaas idin dareemay taan mayroona kaamamkii degmadii Buur Hakaba. Insha Allah may balana lan kaste maanaha oo awoodo oo maanaha hal qof hataa baadalakin gargaara hataa amana awood hataa sii korta. Rasuulka alayhi salaatu salaam ma erhayn walow bishaqi timratin ari walow timirto dhambalsheeba alla ka dhaka wal sadaqaysaari naarta gaashan kuweeldhada. Markuu insha Allah biidnillahi karim meel timir dhambalshe maanaha gaashan naaran kuweeldhadahay oo madnun kiish bariise iyo kiish burre iyo mala sadiil saliide iyo lama booydad biye oday amin baa aliya Hussein lanki oo arlaad awje ul haylen kwali ariiki sugahay ritidali yaba dalakin gargaara dhibiti geeg may basinana insha Allah dadka caalamka roogan iyo dadka dibadda dalka roogan dhahadiyoba inni sadaqaadna kastaba ku waajibto kan beesada qabtaleeta ma ku waajibto. May mana laka murume lanka oo tujaarka ee hoola qaba Oo macnaha $100 haddii dhiibidi ilanka faqiirka $1 dhiibidi ay ajar badan la reewaanad. Insha Allah bidilaahi kale wal kaste oradana ko i wal naftaan hayna masalan dhiiban haddii ilaahay ramay baasinana sadaqad hal basidoy lan tanaalu birra hataa tunfiquu mimma tuhibuuna ilaahay. Hey, lankas ma reeb lan tanaalu birra samfal ma deerasan hataa tunfiquu wal isjeeli mimma tuhibuuna wal isjeelin tiki biyaasan ma reeb horumar ma deerasan.
Liibaan Axmed Diite, Warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation weliba deeq lacageed ee deersiday lama hay'adood oo markaasi taageerayaan horumarinta xaraabta Soomaaliyeed.
Hormuud mar kastaba waa dadka noo dhaga nugul oo ka jawaaba baahiyaha markaan soo bandhigno baahiyaha dadka danyarta ah.
Waxaan rajaynaynaa inuu abaalkooda Ilaahay gudo, bini aadan abaalma gudo, Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Marka walaalayaal, waana mahadsantihiin.
Intay wax siiyeenna Ilaahay caafimaad kheyr qaba ku siiyo, bisha bisheeda kalena sameeya socdi Alla isku keen gaarsiiyo.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation weliba geeka deeq lacageed deersiday lama hay'adood oo ku shaqeeya horumarinta iyo weliba awoodsiinta hanraabta Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta hay'adda weliba korinyo booqdana Somali Women Education oo ay xarun biyaas walbarasho weliba xirfado la ka kobciyo hanraabta. Agaasimanu ku ee Marwo Duniyo Arshaan. Deeqda lacageed iyo weliba miilis markaasi la ka wareejiyay 51 hanraabe si aan ku kaalmaysan baahiyo nololeed intii lagu jiro bilo Ramadaan. Agaasime Marwo Duniyo Arshaan iyo weliba aan kuma hadnagtay Hormuud Salaam Foundation taageerada qiimo leh ee markaasi deersiiyeen, iyadoona xusinay deeqdan iyo walweyn iyo ku tala doonta xaaladda nololeed ee hanraabta danyarta.
Meeshaan maanta waxaan ku qaybinayna waxaa waaye, saa u sheegay, 51 qoys oo min $100 ah la siinayo, qof walbaba 100 qoys walbaba la siinayo. Marka taas ajar iyo xasanaadaan go-eyn Ilaahay ha siiyo, waxoodana wax baraka leh Allah uga dhigo. Hormuud marka waxaan leenahay jiroo joogaan leenahay, Ilaahay idankiis jiroo joogaan leenahay. Annagana waa ku tashanaynaa, waa walaalaheen oo wax noo quuro maalin kasta oo meelaha aan ka dhibaataysannahay naga gargaara. Haddana abaar weyn ayaa dalkii oo baahsanaa jirto, waa ogtihiin kaalimaha ay ka qaataan. Marka ma soo koobi karno, hadday noqon lahayd indhoolayaal, hadday noqon lahayd dad xabsi ku jiro, hadday noqon lahayd dad waalan, hadday noqon lahayd dad tabar yar, hadday dhinac kastaba way naga caawiyaan. Allaha caawiyo.
Dhinaca Raaxo Xuseen Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, ayaa sheegtay in hay'adda iyo marwalba iyo garab surunta bulshada nugul, gaar ahaan xilliyada barakeysan ee Ramadaan.
Hormuud Salaam Foundation bisha Ramadaan waxa ay deeq kala duwan gaarsiisaa dadka kuwooda danyarta ah iyo kuwa baahiyada gaarka qaba. Qaar badan ayaan soo marnay hadda, oo sida kuwa xabsiyada ku jira, kuwa xanuunsan ee dhimirka ka xanuunsan, kuwa danyar ah, kuwa baahiya gaarka qaba. In badan aan soo marnay. Maantana waxaan la joognaa hay-adahan haweenka waxbara ee Hina iyo Iswaag. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay deeqda lasoo gaarsiiyey inuu qoysaskan ku anfaco eena ku kaalmaystaan afurka bisha Ramadaan. Intaas kadib waxaan rabaa wax yar inaan xasuusiyo. Bisha Ramadaan waa bil khayr badan, waa bil la raba in laga faa'iideysto oo aad iyo aad u faa'iido badan, oo hal habeen oo waxaa ku jira ka khayr badan 1000 bilood. Marka dadka inay ka faa'iideystaan soonka, marka waxaa rabaa qofka inuu ku talagalo, cibaadeysto, Ilaahay baryo. Soonka habeen walba waxaa la rabaa in la niyeysto. Qofka inuu waa iska soomaa iska yiraahda ma ahan. Qofkii aqoon u lahayn alxamdulilah, qofkaan aqoon u lahayna habeen walba markaa afurto ilaa inta saxuurta u dhexaysa inaa beri soomayso inaa niyeysataa la rabaa.
Sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adda iyo weliba deeq lacageed iyo deersiday hay'adda Hina oo ku shaqeeya taageerowka ganacsatada yaryar iyo weliba xoojiyowka awoodda dhaqaale ee hanraabta. 50 hanraabe ayaana ku faa'iidaysatay deeqdan, taasoona si helaasan iyo daboolan baahidiyo nololeed inta lagu guda jiro bilo barakeysan Ramadaan. Gudoomiyaha Hina Marwo Caasho Shaacuur oo ay hoggaan markaasi way aragga waana kumida haldoorada bulshada rayidka yaana si weyn kuma hadlagtay deeqdan la hadeersi, weliba niya ka ammaantay Hormuud Salaam Foundation si markaasi aan kugu honto helowka iyo weliba indhamriyowka qoysaska danyarta.
Hormuud Salaam Foundation oo dadka masaakiinta bisha soonqaad oo dhan u shafeecda ayaan iskugu nimid awgeed oo dadkan u shafeecaysa. Ilaahayna waxaan ka baryaa jisada janna inuu ka dhigo, wuxuuda Ilaahay inuu barakeeyo. Idinkana waxaan ka baryaa Ilaahay inuu idin barakeeyo. Annaguna waa dadaalnay, intaas waa dadaalayne, ajri xasanaad Allah naga siiyo. Waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation nimanka xukuma iyo ayagaba abaalaan u haynaa. Allaha sharfo, Allaha darajeeyo, Allaha ciso. Hormuudda sharfi cisaan dhamana la hasayo.
Raaxa Xuseen Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, markale kelmado ka jeedi kaasoon iyo un ku hadalay biyowka lacago gaarka ee.
Maanta waxaan la joognaa ururada haweenka Hina iyo Iswaag oo ah ururo u dooda xuquuqda bulshada, kana shaqeeya waxbarashada iyo taageeridda ganacsiyada. Maanta halkaan marka waxaa kaloo joogo haween danyar ah. Waxaan soo gaarsiinay deeq lacag ah oo loogu talagalay inay ku kaalmaystaan bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco deeqda loo keenay. Maanta waddankeena waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira dagaalo. Ilaahay ha naga qaado kuwaasoo dhan. Waa inaan ducada badino, waa inaan mar walba Ilaahay qalbigeena aysan ka goynin. Ilaahay u baahannahay, uga baahannahay wax walba, nabad iyo roob iyo barwaaqo uga baahannahay. Ducada aan badino.
Qaar ka mid ah dadkii ku faa'iidaystay deeqdan iyo weliba markaas hay'adda iyo un kuma hadnageena deeqda lacageed.
Waxaan salaan iyo duco qaaliya hawada u marinaa shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo na soo gaarsiisay deeq lacageed bisha Ramadaan fadligeeda inay ummadda ugu kaalmayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay minallaahi inuu uga kaalmeeyo iyaga iyo madaxdooda iyo shaqaalahooda. Intay wax siiyaanna Ilaahay caafimaad kheyr qaba ku siiyo. Bisha bisheeda kalena sameeya socdi Alla isku keen gaarsiiyo.
Guud ahaan 101 hanraab ayaana ku faa'iidaystay deeqoon lacageed ee la biyey, taasoona muujiyaysa doorka muuqda ee Hormuud Salaam Foundation iyo kaleta taakuleeyo qoysaska danyarta iyo weliba xoojinta isku duubnida bulshada, gaar ahaana waa la barakaysan Ramadaan. Odayaalkii weliba dhalinyarada Beelo Wanjel weliba iyo taageerihii garabsan weeye oo muujiyana xildhibaanadiyo ee Aamina Eelay. Amisha Ibrahim kalin faahfaahiyas.
10 sena hata kabaadi aaman ho waldeer gabartaadeen ingeysi un.
Dad oo maamulkaas ka dhegan walba la er maybwa lamba kasta oo maybwa Xamar ka hadala lanshiyo gulaha ka hadal siyaay.
Maylan hayse walaya lak haysoona ma iinaha usu hila heerka ha ka deersi usu wal ha kii dhiki seka dhaliila korta lak haysada.
Beela oo gabartaasay ka dhalatay oo mas'uulka sheegadaasi marka may ku fadaanaya ini honaytoy oo biyaan raala gelin.
Dowladda Soomaaliya la dhisay ilaa iyo maanta ay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqaynta Soomaaliya inay ka dhacdo, gabadha raalli ka naqatay ee 24 saac u taagan waaye.
Wayba beledka Muqdisho lagu qabaday kulan bileeran oo yaha qaban qaabiyeen beeliya ka dhalatay xildhibaanad Aamina Maxamed Mursal, Aamine Eelay, kaasaytii uun ku muujiyayeen taageero buutooyan haayeen xildhibaanadii. Kulankii wayba ku qeyb galay oday dhaqameedyada, hanraabta, dhalinyaradii, walgaroodka Beelo Waanjel, ahaana soytiyo simadaysan muujiya garab surmowka ee dandoorka iyo shaqadii qarankan hayta xildhibaanad Aamine Eelay. Unka horeyn qaar kumid ee dhalinyarada madilaha ku qeybgeli iyo hadalka jeediya sasaatoona cambaarayeen hanjabaadi la sheegay in landili xildhibaanad Aamine Eelay, iyagana ka baaqeen in la ilaaliyo sharciga iyo xasaanada xildhibaanada. Dhalinyarada iyo sasaatoo baaqan direen mas'uuliyiin ama dad iyo matalowo Baydhaba lagu ka hadalsiiya amariyo sheegeen in Lafta Gareen ka hoos hadala haysa, saatoona sheegeen inanin dulqaado korna in xildhibaanadiyo lan adeegsada qoystii.
Geesinimo leh iyo kukooy oyo erti si geesinimo leh i karti leh iyo anka dhawaaqdi hadalkaasi tiyaa dad walaalo ane oo Baydhabo maybwa si kale aan ka hadalin. Dadkaas walaalo ana manjawaabana maybwa dad oo gacanka jarow, dad la haayo, dad oo maamulkaas ka dhegan walba la er maybwa lamba kasta oo maybwa Xamar ka hadala lanshiyo gulaha ka hadal siyaay.
Aamana horta Abdiasiis dhaliila korta amaana korta xilwaan federaalan ata. Abdiasiisna dhaliilaya dhaliili ku hor maylan hayse walaya lak haysoona ma iinaha usu hila heerka ha ka deersi usu wal ha kii dhiki seka dhaliila korta lak haysada. Intaas lak haysoon intii Abdiasiis walaya haka dhikilele aragaay ku hor mal fiiriyaay. Sababta Abdiasiis kursigaasay ka kori yaa sabab hayti. Koo usu ha dhisti heerka usuroog madi ha deersidi wali ku dambeeya marka usuna garab qoobdi sidii xilwaanka naqda lahayd.
Ujeedka intanan isku kooyi tan horey lan sheegayo, ujeedkaas ma iyaa ini kowta langafi xildhibaanada qof oonayow walba in isku qusayna walba nin dhahayn ini lahanis tillaabsadoo may ka tusiyaasiha ini laaska gardaroodi.
Odayaalka dhaqanka ee iyo hadal qaaday iyaguna si eedan sheegeen in beeliyan aqbalo doona wal kasto amniga iyo badqabka xildhibaanada iyo halisgeliyo kara. Sasaatow beela Waanjaleed iyo baaqan dirtii qoyskiiyo ka dhalatay Bakiin oo ee mas-uul matalo maamul goboleedka Koonfur Galbeed kuriyad hadal iyo ka tilmaameen in uusa hanjabaadan haysa satowriyan jeedi xildhibaanad Aamina Maxamed Mursal, iyadana yeesheegtay in iyo dilaasa xildhibaanada. Odayaalka iyo wayba beela iyo ka dhalatay Bakiinka codsadeena in si degdeg ee muran lahan farageliye sasaatowna meediyaha surmaan oo raaligelin degdeg biyaan.
Xildhibaan federaal waaye. Waxaan leeyahay Bakiinay, gabadhan kabteeda kuuma gasho, waa kaaweyn tahay. Sababtoo ee tahay waa gabadha keliya maalinkii dowladnimada burburkii ka bacday dowladda Soomaaliya la dhisay ilaa iyo maanta ay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqaynta Soomaaliya inay ka dhacdo, gabadha raalli ka naqatay ee 24 saac u taagan waaye. Marka waxaan leeyahay kabteeda kuuma gasho, waxaad samaysaa si buuxda oo weliba luuq ku jirin meesha aad shalay ka hadashay inaad soo istaagtid, aad tiraahdo raalli naqda, odayaasha dhaqankaadana la soo xiriiraan gabadhan la yidhaahdo Aamina Maxamed Mursal, odayaashaada inay la soo xiriiraan odayaashaas ayadoo weliba gabasho lahayn.
Maylana dadka oonay toy gabirtaasay mas-uulka ee ku dhalati hoob isan unku hadalne raaligelin inku biina ini codkii gabirti qabtaan asiin aragaana beela oo gabirtaasay ka dhalatay oo mas-uulka sheegadaasi. Marka may ku fadaane ini onaytoy oo biyaan raaligelin sida oo dhaqsida badan leh beelo Waanjaleed anku helo beelasay odayaalsho iyo onaytoy samadoonadiyo iyo xildhibaanadiyo federaal iyo heer stateba may ku fadaane gefkaas meelo la eg arday linjaysidii mas-uulkaas beelo Waanjaleedna madahan ee taasi aya daaranyin.
Aamin Waanjalay magaaja madiisi lagaadaw marne muuqaalka dumurku ati mooshimaayo waxqabad yay waxtarja iyo shaqadii dumurnimo maya magaaga ba marki mayba waajib siin saara maase madi mar aamina leero aamina lang erne aamiin lay leer amiili lay kareba.
Kulanka ayaa way baha ka baxay war-saxaafadeed wadajir oo laka taageeraya xildhibaanad Aamina Maxamed Mursal, sasaatowna sheegeen dhalinyarooda in haysadaan mas-uul anqalama matalaadiyo sasaatow xildhibaanad Aaminana boostilan helaana qof uma talo, iyagona si gaara diiradda an saareen in Koonfur Galbeed dhalinyarooda iyo mas-uuliyiinta la hadal siiyo nin dulqaad la korna.
Saxaafadeed waxaa caawa oo taariikhdu ay tahay ay ku beegan tahay 22-ka Febraayo 2026-da magaalada Muqdisho inuga qabsoomay kulan ballaaran oo lagu muujinayo taageerada buuxda ee aan u hayno xildhibaaneed Aamina Maxamed Mursal, Aamine Elay, oo ah xildhibaanada beesha Waanjeel oo si geesinimo leh ugu taagan difaaca sharafta iyo xuquuqda iyo matalaadda beesha ay ka dhalatay. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka kaasoo kasoo jeeda beesha Waanjeel ayaa si midaysan lagu caddeeyey in aysan aqbali doonin dulmi siyaasadeedka lagu hayo beesha Waanjeel. Odayaasha dhaqanka ayaa si toos ah fariin ugu diray maamulka muddo dhaafka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo ku eedeeyey hoggaan xumo, eex iyo in uu ku fashilmay inuu xaqooda siiyo beelaha ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in beesha Waanjeel laga diiday saamigii ay ku lahayd maamulka, islamarkaana aysan mar dambe aqbali doonin in lagu aamusiyo cadaadis siyaasadeed. Sidoo kale, waxgaradka iyo kasoo qaybgalayaasha kulanka waxay si cad ah u shaaciyeen in ay garab buuxa siiyaan halganka siyaasadeed ee xildhibaan Aamina Maxamed Mursal, Aamina Eelay, ay ka wado gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay geesinimo, matalaad bulsho oo dhab ah. Ugu dambeyntii, kulankan ayaa ku soo dhammaaday go'aan midaysan oo lagu adkeynayo midnimada beesha Waanjeel. Qodobyadan soo socda: 1, in la difaaco xuquuqda siyaasadeed ee beesha Waanjeel. 2, in la diido takoorka iyo tagrifalka awoodeed ee uu wado maamulka muddadii sharciga ahayd ay ka dhammaatay. 3, in la xoojiyo midnimada iyo abaabulka bulshada beesha Waanjeel. Beesha Waanjeel waxay caddaynaysaa in aysan aqbali doonin in codkooda la la aamusiyo, islamarkaana ay si buuxda garab taagan u yihiin xildhibaanad Aamina Maxamed Mursal oo astaan u noqotay halgan sharaf iyo matalaad dhab ah. Wabillahi towfiiq.
Kulanka oo hiri malaaqa guud ee beele ee gobolka Banaadir ama Beele Waanjeleed oo ku boori dhammaan dhinacyada in la adkeeyo midnimada, waana lagu dheerada hadalada horyo kora colaada, islamarkaasna walwaba la kaxaliya wadahadal iyo is-ixtiraam. Sasaatoona malaagiya sheegay in xildhibaanad Aaminiyo an haayaan ixtiraam buuxo iyo sasaatow taageero buuta.
Wadaadun oona xildhibaanadan gefti dada horta en ka hadali yee dadka hadaleen la qaba odayaal jawaana roona jawaana mas'uuliinta jawaana ini onay marday raaligelin buuhda kabiyan dadka gibirtaas ka dhalat oo xildhibaanada ka dila dhedheelma ah ka dile xilliga hata la maro hay dhedheelma ah ay la dhaliilsanay an dhaliilsatan lana dadkiya ka dhalati gibrtiyeeda oo amanada xildhibaanada ka dila tari saanata makorofka suruna hansurunto taroy waan jalay raalahaada xildhibaanada ma raali gelidoy haddii haynama tumansina hata kabaadi aaman ho waldeer gibrtaadeen ingeysi un. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkeensinka dheeray.
Abiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Somaliland wali biyeen markaasay khayraad iyo weliba saldhig military aan bandhigtay Maraykanka. Mas-uuliyiin sare oo ku tirsan maamulka Somaliland iyo weliba sheegaan in maamulkaasi isu diyaarinayay in Maraykanka oo siiya xuquuq gaar ah oo ka saabsan khayraadka macdanta iyo weliba in la ka hirgeliya saldhigga ciidan, iyadoona dadaal xoogan liin raadiyo aqoonsi caalami ah. Wasiirka madaxtooyada Somaliland waa Khadar Xuseen Cabdi iyo weliba waraysi CFB ka sheegay in Somaliland iyo diyaarinayay in Maraykanka iyo Sagaariya aan ka ogolaadaan macdantiyo isla markaasna iyo siyaan saldhigyo military, walibana muujiyay raje in helis luludera Washington. Hadalladan iyo weliba yaa kabeega mayna xaliya sii kordhahan dhaqaaqyada diblomaasiyadeed kuleed markii Israa'iil markaasi bili December iyo aqoonsatay madax banaanida Somaliland, arintaasoona muran badan dhaliyay. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana si adag adkayti mowqif jee ini markaasi iyo Somaliland iyo ataa qayb ku tirsan Soomaaliya, meel Maraykanka uusan dhawaan reed uusan xaqiijiyay siyaasadiiska iyo midnimada Soomaaliya. Somaliland iyo weliba ka taale meel istaraatiiji oo markaasi ka tirsan Gacanka Cadmeed, yaana le marin badeed oo muhiim ah. Mas-uuliyiinta maamulkaasi weliba iyo markaasi sidoo kale ay sheegeen in dhulkaasi isu hodan u sukeeya macdanta, inkastoo qiimeyn madax bannaan oo markaasi dhammaystiran weli liinka sameyna khayraadkaasi. Arrintiya koyes iyadoona loolan juqraafiyeed iyo weliba koo dhaqaale isu ku darar gobolka, gaar ahaan marin biyoodka muhiimka ee markaasi iskiirow ganacsiga caalamka. Intaas landoor gudoon landoorka banaanka den firin ba kumid ah rabshado ku qaraxay Mexico. Dalka Mexico iyo weliba markaasi ku qaraxeena waa mawjado rabshade ayaana markaasi ku qaraxeen kureed markii la dilay lan la fadaaye oo markaasi lagu weydiiyay oo markaasi ku ganacsaday daroogada lankiyana la dilay kureed markii howlgal la ka weydiiyay in la hakiir markaasi la ka sameeya. Lankunya la sheegay in markaasi soo gameeyay koox daroogada ku ganacsadaasa kureed waliba markaasi la sheegay lankaasi isu la qabadi gudun lingalay meelasay waliba isu ka amuuday kureed markii isku suxun uusan ka dhaawacmay isku horimaad dhexmaray taageerayaal iyo weliba ciidanka axadi. Afar xubnood oo ku tirsan iyo weliba markaasi xubno ciidankan la kadeliya howlgalka kudhiya magaalada Tobolba oo markaasi ka taal gobolka galbeed ee dhexe ee Jalisco. Saddex askari oo markaasi ku tirsanaa ciidankeena sidoo kale laka dhaawacay, si ay sheegay wasaaradda difaaca Mexico. Dilkaasina sheenay in rabshado iyo ka faafan waa ankiraan 10 gobol oo markaasi Mexico kumid ah, iyadoona iyo CJNG iyo hireen wadooyinka meelihii sidoo kalena dablo qabadsiiyey baawur. Guud ahaan malisanigaga warkamina doortalka dana caskabsan darisiana Sinsari Cabdiraxmaan dhinka marada MK Sinai tan warkodam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.